Nacallaa ku yaallay mana ku leefleefi karaa adiga.
Inaga daa.
Maanaad leedahay waad leefleefaysaa warye.
Inaga daa mayna ka hadalka.
Isaaqnimadaad fuushay baan kuu daayey, jannada la gal.
Waxaan Haddana noo kaadi tahay naga wal
Miyuu weelaya waxani? Wahabkiina waxaad leedahay awgaayabaabos.
Waxaan samaynaynaa
Maxaa laga leefleefi? Waa duubata oo cadowga gudaha tahay.
Waxaan shaqataa kaamayga mise ama
War hayda daystaji.
Wari dhegayso, wari dhegayso, hablihiinii baa ku indhala magaalada Hargeysa oo habara wal indhaha kala soo baxday.
Inaga daa.
Xiniyaha raggiinii lagaga saaray aabaha, nacalla ku yaal.
Inaga daa, inaga daa.
Sijiyada aabaha iyo saaqaad ka sheekeynaysa boos.
Waa qaybsanaynaa.
War hablihiinii indhaha ku indhabeelay Hargeysa ka sheekee.
Nimankani waa beeda way
Raggiinii xiniyaha lagaga saaray Hargeysa ka sheekee. Ka sheekee kuwa gawaadhida la dulmariyey awgaa wase. Isaaq baad iga sheekeynaysaa. Isaaq orodoo naarta la gal. Do we know Isaaq? Ma naga naqaan? War naga sheekeen ayada ayadu dhashay niyow. We are Gadabuursi. Miskiin weeye, shalay dhashay 2000, nacalla awgaa ku yaal.
Qof ciilan baa tahay, bal muurka gal.
Wardanoo kaada Cadnaan oo haya degdeg iska daa ninkaaga tumad walanta haddii reerkii la sheego beed baa wax mujabaya.
Uu iska kaaya caaya anaga.
Noo kaadi tahay degdeg tiro badan baa kugu jira, 100 mar baan kula hadalnay meel walanta.
Ku ammaanayba waaba ku ammaanaan ku yidhi, waaba ku ammaanay, maxaad iga rabtaa?
Inaga daa shakalo, waxaan siinaynaa sangaas walbaa siinaynaa mushkilad ma
Inaad si daraawiishta siina waxaan isma fahmayna.
Ama ha isdilaan ama ha istaayaan nimankaa deriskaan nahay iyaga u taallaa, laakiin waxaynu odorsaynaa.
Waryaa de saacad baan ugaa soo saarnay nasinkaha saad u siisaa. Waa maxay xaq darrada meesha aad inta dadka soo qabataan?
Inaadero goormaad helaysaa Ninkan ilaa maanta u saarnaa, bal hadal adigu way hadal.
Abiyuuska naga daaya niyow. Waa Muu ku jirin, naga daa.
Bal hadal adigu qaado insha Allah.
Abiyuuska maanaan dhalane.
War waa ku jiraa, war waa ku jiraa, mar hadday gabadhu hadashay siiya.
Bal qaado adigu.
Haa.
Hayaanay qaado.
Walaadan naga daaya gadabiirso abiyuuskan qolka haddii kale horta ragga inta dhex tagtaan halkan horta niyo mid baan arkay inamada Gadabiirsi mid baa qabsanaya hadalka, waxaad moodaa hadalku xoog la miidhan weeya. Waxaan baa dhacay, waxaan baa dhacay niyo afku xoog, laakiin oo ragga u tago la hadla. Qolaal yar yar oo qarqarmuun baad furataan, waad ku niikisaan. Horta u taga ragga caadiga, hablaha yaryar ee masaakiinta iyo inamada yaryar ee aan 16-nada 17-nada baad soo qabsanaysaan idinkoo gadh iyo shaarubalo isku cadaado
Hoyaanay kuweydiiye, anaa ku siiyo, waad ku soconaysaaye. Ragga loo tegaya Halkay joogaan in adeer?
Haa, inaade. Wallaahi bilaahi inaynan qol nin caano oo isaaqa inaydaan tegin baa wallaahi ya fulay baa ilaahay ka baay.
Haye, qolkaas halkuu jiraa?
Subxaan Allah.
Inoo sheegaan tegnay, ma aqaan anigu de niman sacaayo maan arkaaye.
Wallaahi bilaahi way buuxaan.
Bal ii tilmaam meel akhyaar ah oo dood wanaagsan la qaadanayo oo rag balaaqiyiina cabqariyiina.
Waxaad akhyaar anaa kuu tilmaamaya. Ciise, Ciise u tag, car Ciise u tag.
War Ciisahan ay ka sheekeynaysaa kii birtaan kala degay la duubtay maanu ahayn. Maalinkii marwadaan ka dhigtay una ahayn. Inaad eray hadal oo hadalka qaada.
Maya shakaalo iska gal muudka walaalo.
Hoyaanay haddaad noo tilmaamto mataqaanaa.
Waxay lama hor joogsan karaan.
Dhegeyso walaal.
Hee walaalo.
Maye, adigu gabadhay bal taada ka hadal, adigu taada ka hadal, inamada afkar baa ku taagi wixii dantaada aad horta bal ka hadal.
Ninkaad walaal mushkilad ma Aan yara saxiidaaya inaad ha qaadato, mushkilad male, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay anigu inta u badan qolalka Soomaaliyeed anigu horey waan u geli jiray. Waxaan ogaaday laakiin qolalka Soomaaliyeed in qolalka nimanka deriskaan heesa ay leeyihiin qawaam talo dhegeysi. Waxaa la yidhi markaad dhegeysan noqoto ayaad jawaabo noqon kartaa. De waxaan arkaaba anigu waxa weye qol haddii iyagoo yacni gaar u ah oo la galo, magada bursiba haa, maciisa madaarood baa haa, nacan laa biyo ku yaal dhulka madaxa ugu dhufo tuur, ma fahmaysaa? Marka walaalay meeshaa yare habiga ah ee ragga caqliga badan le ay joogaan inoo tilmaan, waan tegaynaaye oo ku soco insha Allah.
Haye, waa mahadsantay. Horta nin aad u fiican oo dulqaad badan baato. Talabaadii qolkaaga dee member baan ka waan imaadaa. Anyway, anigu uma jecli reerkaa tolkaya ee dhan walba ilaahay isaga kaayo xidhxidhay inaan wax idhaahdo, laakiin meesha waad ku dhiiqaysanayseen, inan yarna meesha wuu idiin fadhiyo, waad caburiseen. Ninkaa shakaalna markuu qabsado maaragtay wixii ilaa yaraantiisii inay ki yaraa ee isaaqa ee dhirbaaxay ilaa markii maalin awowgii mujarafad ku dhuftay buu xasuustaa, markaas oohin eeda guraa qolkan kuuri in shakaalow nacnacdana yaree ee reer Sheekh Sacaqa isdilkooda iyo musiibadooda waxba kaagama 15-na isdil iyo dagaalna way soo dhammaysteenoo saasay isugu shiilmeen 200 oo jeer bay laba laba kun saddex saddex kun iska dileen oo way isku rogmadeen. Markaa diluma hadhin, hadalkuu dhammaaday. Idinkaa daraya, idinkaa waxaan ku aan weli xariijin idin gaadhin, idinkaan bakayla birayn iyo bal ordoo reerkaa ku ruqaansada dee, reerkaa magaca le HGB da reer xareed ku ruqaansadan iyo qaaqdan iyo caacdanaad qolaal usoo wada furanaysaan mana daashaano wadnaha idin foorara gawdhe, wadnaha idin foorara inaader. Wallaahi oo bilaahi faahiyaan arkay owgaaskaan arkay.
Oo riyaalaan arkay. Waa qabsanaysaa iidoor baa idhi, iidoorna idinku nooma taqaanaane. Gebigiinuba waxaad raacdaan waddadii ay idiin reexda jeexeen Dhulbaanta, kufriga idiin sameeyeen ayaad raacdaan.
Gartay.
Gawdhe niyow, rag iska dhiga, ragga u taga, la dooda, iska celiya. Ay, hadalkan yuuyaa rabiilow rabiilowda is haystaan intaad iska daysaa, ragga u taga. Bismillah, qolaahi waan idiin khajilaayo bilaahi waa reer baa idiin jeexay.
Waxaan weydiinayaa Hooyaane, aan kula kaftamo walaale.
Meel
Sida iminkaan kuu dhegaysanayna nimanka Isaaqa qolkayga soo kora aanu dul ugu yeelanayna ee aan siinayna hadalka ee annaga inagu soconayaan Horta dhegeysa, aan isdhegeysanay, dhegeyso walaal qaali.
Haynaade. Anaa siisanada ixtiraamsan iyaga
Qolka way soo koraan nimanka Isaaqoye. Horta qolalkiina ma damaanad qaadaysaan inaad hadal qaadi kartaan oo aad dood qaadi kartaan oo wax wey dadkaa dhegeysan kartaan oo imika saan aan noola hadlayso annaga ee aniga shakhsiyaddeeda iyo shakaal shakhsiyaddiisa aad wax uga tilmaamayso? Horta ma leedihiin adkaysigaa? Ma leeyihiin nimankiini oo wax wey qolalkaasi tolow waa qolalkay ku yaa? Ma arkin anigu weli, ii tilmaam balantige.
Anaa ku tilmaamay horta Ciise Riyoolo kow u tag.
Ma dhegeystaan?
Xigmaawino.
Ma dhegeystaanoo dul ma leeyihiin? Ma sabraan?
Wallaahi waa idin dhegeysanay, xataa idinma qol Isaaq leeyay oo la idinka hadal hayaaba ma jirto. Idinkun baa na hadal haya 24 saacadood, idinkun baa na hadal haya. Walaahi bilaahi talaahi, ummadda saasay idiin eegtaa. Reerkan reerka hadal haya inay reerkuba soo hadal qaaday, inaad reerkumay ka laandheereynay mise wax kalaa jira? Waanaan idinka laandheereyna, wallaahi bilaahi talaahi, waayo wadadan iminka reeraha
Inaadeere maad nalaysaan ba, inaadeer maad nalaysaan in badan waxa wey waa idinku soconaya.
Maya, waan idin xurmaynaynaa, waan idinka laandheeraynaynaa. Inaad naga laandheereeyo naga socdaa.
Marka haddaan inta kasii badinno waxooga mana dilaysaan, ma nalaynaysaan?
Ma idinma laynayna, cadowgiinaa la laayaaye, laakiin naga laandheereeya, anaguna waan idinka laandheerayna. Naga daaya sheekadii harti hartiga iyo filimada wadooyinka idiin jeexeenaad raacaysaan. Filim soo dejista, filimaan la daawaday iyo dagaal dagaal annagu waynu ka soo daalnay. Iminkaanu milyoon ku dhimanay oo horaan ugu dhimanay oo annagaa isku dhimanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kun nabaga dilo inaynaan dagaalamayn iminka. Dagaal khadyaati buu naga dhigay, ma garatay? Wallahi ka tahay inaanaan isdhaqaajinayne. Intaad miyow soo qaadataan qori, bal noo yimaado, madaxa naga wada toogta, yuusku ha naga yaraaday iyo balaayadii maalin walba qolkan idin
Adiga su-aal adiga ku weydiiyey, idinku maxaa Gadabuursi idinka haya? Ilin Gadabuursi waa taqaanaan, waxay degaan waa gobolka Awdal iyo Barhka. Haddaa wax ka dhibsateen inaadero, maxaa u xasuuqi weydeen oo intaad waxa weye maadaama madiina daabkeeda haysaan oo dowlad tihiinba ma isku sheegaysaan qaran, ma dhegta dhiga noo dartaan oo waxa weye waa deegaanadii aad gashaan oo dadka laysaan?
Inaadeer dowlad baad sheegaysaa ee fooqiyo dhiso, gooso gobolkaaga iminkaba adaa haysta, gooso. Haddaad doonayso taar isku soo wareeji, laakiin reer Sheekh Saxaaq ka dhamo waa reer adiga kula mida oo taaha ka yaree taa hooy taahini baan ugu batay. Khadyaatigu dadka waa nagu taagan.
Yar Hooyaanay, aad baa mahadsantahay. Insha Allah waxaan dhegeysanaynaa.
Gabadha ugaas, gabadhan way fiican tahay, hal qodob baan saxaynaa ugaasow.
Waxaan saxayaa insha Allah nimanka Isaaqa ah horta.
Maya, ugaas, halkaa ma aha.
Hal kelmad ku daraa inaad horta hal kelmad
Waa
Waraar ku darina ukaadiye, bal horta ukaad sheer maadan reyaal.
Waxaan isweydiinaynaa Quraashaan siin doonaaye.
Qureeshana waa siinaynaa, ukaadiye.
Innaga waxa weeye dadkeena Gadabuursi inta badan ma aha dad ku cag jooga beesha Isaaq.
Ugaasow, imika topiga ugu waalan ee Twitterka ee X-ka iyo meel walba yaalla ee Soomaali maanta dee ay falanqaynayso, de waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu shalay toole hadlay, ee safarkii uu Muqdisho ku tegey, ee Addis Ababa uu ku tegey.
Oo uu jecel yahay inuu heshiiskii Etoobiya laalo.
Heshiiska Etoobiya de mayane, waa heshiis baa dhacay.
Waa mahadsantihiin inaadeer, waan idinka sii degayaa. Intaad ii dul qaadateenna Intaad ii dul qaadateenna dee gobgobi dhashay baa tihiin inaadeer.
Inaadeer waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay inaadeer qaalay. Maya, Inaadeer gobaa tahay aad iyo aad.
Tahana iska yareey.
Aad baa
Deet waxa dhacay maqaal buu soo saaray. Maqaalkii uu soo saaray oo in badan la sugayey, meel uu Somaliland wax la yidhaah oo xaaraana ina adeerow ugaasow uu ku xusay. Waad akhrii kartaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waa future prime ministerka waddanka ee madaxweynaha qabsanaya oo Erdogan bedelaya. Waxa uu soo saaray maqaal. Xasan Sheekh wuxuu la yimid, ugaasow, topigaas waa aad buu muhiim u yahay. Waxa uu la yimid saddex qodob oo major ah. Saddexda qodob uu la yimi, wixii Etoobiya ka damacsan tahay Soomaaliya inay dowladda federaalka u soo marto, madax bannaanida iyo sovereignty-ga waddanka Soomaaliya inay ilaalisaa Etoobiya, dhinaca dekedda wax la yidhaahda base military Oo Soomaaliya ogoshahay ma jiro. Dekad ganacsi annagaa bixinaynaa, goobta aan ka bixinaynana waan isla eegaynaa, annagaana tilmaamaynaa oo locationkii tilmaamaynaa. Itoobiyana saddexdiiba way ku qanacday. Waxay tidhi midnimada Soomaaliya way xariiqday. Waxaa kale xariiqday locationka laga siin doono dekadii saldhiggii inay drop garaysay, withdraw samaysay. Dekadda meesha laga siinayana dowladda Soomaaliya ay iyadu dhinaceeda ka soo sahamiso, islana eegaan, 50 yearsna heshiisku noqdo. 50-kaa sano dowladda Soomaaliya way diiday, laakiin Turkiga ayay markii dambe adigu wadahadal dheer isafgarashaa dhacday. Isafgarashada dhacdana waxay noqotay 30 years. Etoobiya waxaa la yidhi, 50-ka sano maxaad u rabtaa? Waxay yidhahdeen dekad caalamiyaan dhisaynaa, company baan siinaynaa, companyga for 30 years baan siinaynaa oo contractga waa offerka ay heleen moogta. 20-ka sano ee halkaa ku jira ayaan anagu faa'iido ka eegaynaa, mustaqbalkana bahasha idinkaa yeelanaya oo dalkiinnii baale. Soomaaliya heshiiska way qaateen. Waxaa lagu ballansan yahay Ankara in Etoobiya iyo ay wada tagaan Soomaaliya. Wixii Somalilantu wadatay ee dowdarnimada iyo xanuunka dhimishiyaha la yidhaah ee inadeeru dadka ku dhacaa, waxa uu keenaa khalkhal buu keenaa.
Aad iyo aad.
Wixii meel uu u socdana waa laga waayey. Meel ay Somaliland wax la yidhaah ay in adeero kaga qoran tahay uu wasiirkaasi ku xusay, wallaahi bayna jirin oo bitallaahi bayna jirin, ogaasow.
Waan dhegeysanaya maanta, been maaha, way ka baxaysaa. Meesha laga saarayaa.
Jab siyaasadeedoo weyn baa dhacay. Marka arrimahaasi waxay leeyihiin arrimo aad u fara badan. Waddankii la odhanayay Jabuuti iyo meeshii xumida Hargeysa waa kuwii kala tegey. Heshiiska noocaniya ee Soomaaliya iyo Etoobiya isku afgarteenna, sidee Xasan Sheekh iyo Ismaaciil iskugu afgaran doonaan? Arrimahaasoo dhan bay maanta Soomaaliya ka doodaysaa, ogaasow, waana arrin khatara moogta.
Aad iyo aad, waan arkayo inaan topic ka dhigaan jeclaaba, laakiin Kala waa gali doonaa, waana de si marka loo eego waa guur, soo maaha?
Aad iyo aad. Aad bay u wanaagsan tahay, ogaas.
Maaha.
Wanaagsan tahay 100%, waayo
Gabadhii baan la hadlaynaa. Waxa weeye inan kasta oo Isaaqa ama gabadh kastoo Isaaqi, dabcan ha waa dad Soomaaliyeed. Haddii topic jiro, waxa weye si aadaabaysan akhlaaqaysan dadka waa ula qaadan karaan. Dee qolo kastaaba waxay ku mashquulsan tahay wax ka saxa iyo wax ka hagaajinta wixii ka qaldamay. Haddii qolo lasoo furto, Samaroonku qolo lasoo furtaan, Isaaqna qolo lasoo furtaan, wax caadi waa laisku tegi karaa. Laakiin waxaan arkayaa waxoogaa waxa weeye nimanka Isaaqa ahi inay si u yaraa wadaaloonayaan, macnaha sibay waxoogaa dabcan meel kasta hadday Gadabursi arkaan ama Daarood ama cid kaleba, sibay waxa weeye dabcan gooni iskaga yara dhigaan oo waa u arkaanba ina taag gooniya lagu hayo, laakiin saas ma aha. Iyo waxaan qabi lahaa, Shakaalow, meel laga hadlo oo qolalka nimankan Isaaqa.